Waxaan u arkaa heeso qarankan lagu hagardaamaynayo oo kuwa fanaaniintee qaadaya iyo kuwa dabada ka riixaya ee aan ognahay ee mucaaradka ah inay qarandumis yihiin. Ciidanka qaranka in lagu soo heesaa waa dembi. Dal walbaaba wuxuu dawlad ku yahay waa ciidanka qaranka. Nimanka ciidanka qaranka maanta ku soo heesaya ee dabada ka riixaya fanaaniinta ee la soo heesa ee aan ognahay waa qarandumis. Niman dalka lagu aamini karana maaha. Jamhuuriyadda Somaliland halkan dheer baa loo soo galay sidaynu wada ognahay. Nimanka maanta hagardaarma halkaa ula soo fadhiya qarankaa hanganka dheer loo soo galay ee dad u soo dagaalameen, qaar u soo godgaleen, ee ciidankiisii maanta ka dhigaya wax lagu ciyaarayo oo kolba ina yaroo fanaan oo nolosha ka dhacay uu ku soo heesayo entertainment ka dhiganaya, waa qarandumis. Goor ay noqotona waa lala xisaabtamaya. Somaliland waxay u turaysay dadka reer Somaliland ee degan gobolka. Muddo 9 bilood ah ayuu ciidanku dagaalamayay. 9-kaa bilood maalin keliya ciidanku dib uma guurin oo halkiisi lagama kicin. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in dadka reer Somaliland ciidanka qaranka ka soo hor jeestay in loo turayay oo turaale badan dowladdu ay samaynaysay. Ciidanku waa naftood hurayaal, 9 bilood bay dagaalkaa ku jireen, maalin lagama adkaan, one day lagama adkaan. Ciidankoo soo guuraya ayaa laba guuto meel laga helay. Labadaa guuto ayaa khasaare soo gaadhay. Khasaarahaasina waa khasaareen ka soo kabannay. Maantadaan kula hadlayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay inuu sugo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, cidhif ilaa cidhif. Saanadeedii xooggeediina wuu u dhammaystiray, waanu leeyahay. Sidaad og tahayna ciidan fara badan fara badan ayaa maanta lasoo tababaray oo qarankan u diyaara inay difaacaan oo naftooda u huraan. Nimanka maanta ku heesayana ciidankaa qaranka ee hagardaameynaya, hagardaama halkan ula fadhiya, lafjab bay ku tahay. Ciidanka qarankuna way arkayaan cidda wax u taraysa iyo cidda hagardaameynaysa. Ciidanka qaranka waxaan u soo jeedinayaa, horta waan hambalyanaya, waa naftood hurayaal. Qaranka naftooday u soo hureen, halkaasay soo gaadhsiiyeen iyagiyo carruurahooda iyo xaasaskooda. Waan hambalyanaya, waxaana leeyahay Allah idi barakeeyo. Halkaad dalka ugu jirtaan waan ognahay, xisbi ahaan xisbiga Kulmiya wuu og yahay, horena wax wuu idinku qabtay, iminkana wuu idiin qabanayaa, diyaar buu u yahay oo barnaamijka buugga xisbiga waad ku jirta, number one bay ka tahay, priority of priority bay ka tahay. Cidda maanta ku heesaysana ciidanka qaranka wuu arkaya, dalkuna maanta doorasho ku jira. Cidday dooranayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way arkaan, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qarankan u soo halgamay ee maanta madaxweyne ka noqday, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ka codsanaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama doorasho lagu jiro, inaanay nimanka ku heesaya ee hees ka dhiganaya ku ciyaaraya inaanay dooran ee ay doortaan madaxweynaha horena u gaashaamay ee u diyaariyey, maantana diyaar u ah inay guryo iyo nolol fiican helaan, inay madaxweynaha doortaan oo mar saddexaad ayna la soo celiyaan. Waad mahadsanta weriye. Waxaan rajadayada 100% baan qabaa inaan waan ku kalsoonahay waxqabadkaa xukuumaddu qabatay in dib loogu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar saddexaad talada dalka lagu aaminayo, oo weliba lagu dooranayo cod majority oo aanay cid isku soo dhowaaday. Taasaan aaminsanahay, waxaana lagu dooranayaa qarannimadaa uu aaminsan yahay ee Ilaahay inuu ka badbaadiyey. Inuu u godgalo ayuu duurka u galay, Ilaahay unbaa ka badbaadiyey. Marka ka biqi maayo una biqi maayo in xisbiga Kulmiya uu mar saddexaad talada dalka qabanayo. Xisbiga ANC ee ka jira dalkan aynu jaarka nahay, South Africa, sidaan wada ogsoonnahay muddo 30 sanno ah ayuu talada dalka hayaa. Waxa lagu doortay waa xisbigii South Africa xoreeyey. Xisbigan Kulmiye, sidaan wada ognahay, waa xisbi ku suntan Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aasaasihiisii wuxuu ahaa guddoomiye sana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynaha maanta kala wareegayna waa madaxweyne mujaahida oo dalkan u soo halgamay, Muuse Biixi Cabdi, qarannimadana aaminsan. Waxaa tusaale inoo ah sida xisbigaasi 30-ka sanno u haysto, muddo intaa leegoo kale inuu xisbiga Kulmiye uu haysanayo.